Haddaba waa kuma aktarka Ram Charan iyo sidoo kalena xaqiiqooyin daahsoon oo aadan ka ogeyn oo u gaar ah? Balse intaan muuqaalka u gudagelin, ugu horeyn soo dhowaada saaxiibayaal YouTube channelkeena Imaan Show, subscribe inoo saara, warbixinta muuqaalkana like inoo saara, asxaabtiina usii share gareeya. Dhinaca Facebook pagekeena follow ina soo dhaha, si lamid ah TikTokeenana sidoo kale follow ina soo dhaha, muuqaalka love inoo saara, copy linkiga inoo taabta tira ka badan shan jeer. Soo dhowaada saaxiibayaal. Aan ku bilaabay, aktarka Ram Charan ayaa dhashay 27-kii Maarso sanadkii 1985-kii. Magaciisa oo buuxana waa Konidela Ram Charan Tej. Waa jilaa 38 sano jir ah, ku dhashay gobolka Chennai, Tamil Nadu ee dhulweynaha Indiya. Charan ayaa waxa uu ka mid yahay aktarada ugu caansan Tollywoodka. Sidoo kalena Ram ayaa waxa uu ku soo caanbaxay markii ugu horeysay filimka lagu magacaabo markaasi Chirutha oo la daawaday 2007-dii. Waa mid ka mid ah aktarada ugu guulaha badan koonfurta Indiya. Waxaa lagu xantaa inuu taageero kooxda Liverpool. Haddii aan u imaano markaan xaqiiqooyinka daahsoon oo aadan ka ogeyn islamarkaana u gaarka ah Ram Charan Teja oo ay Soomaalida aadka u jecel yihiin qaabkiisa jiliinka wacan. Xaqiiqda koowaad, aktarka Ram ayaa wuxuu leeyahay balwad, maxaa yeelay sigaarkii qamriga inta waa uu cabaa sida la sheegay. Xaqiiqda xigta, aktarka Ram Charan filimkiisii ugu horreeyey wuxuu ahaa Telugu, waxaana la yidhaahdaa Chirutha. Waxaa u xigay filim kale ee lagu magacaabo Magadheera, kaasoo isna noqday hit, asigoona tiyaatarada saarnaa 757 maalmood. Xaqiiqda saddexaad, aktarka Ram wuxuu ka soo jeedaa qoys wada filim ah. Aabbihiis waxaa la yidhaahdaa Chiranjeevi, waana jilaa caan ah oo reer Telugu ah. Sidoo kalena awowihiis waxaa la yidhaahdaa Allu Rama, wuxuuna ahaa shactaroole iyo dagaalyahan oo xorriyadda Indiya markaasi u dagaalamay. Xaqiiqda afraad, aktarka Ram intuusan soo gelin jilista fanka aflaamta Indiya wuxuu doonayay inuu noqdo injineer, hase yeeshee maysan u suuro gelin midaas oo ugu dambeyn jilaagan ayaa noqday markaasi atooro aflaamta jila. Xaqiiqda shanaad, aktarka Ram ayaa wax ka soo bartay xirfadda jilista aflaamta magaalada Mumbai marka loo fiiriyo. Xaqiiqda lixaad, aktarka Rana Daggubati iyo Ram Charan waxay ahaayeen saaxiibo wakhtiga carruurnimadooda. Sidoo kalena jilaaga Allu Arjun waxa ay yihiin ilmo adeeryaal. Aktarka Ram ayaa daqli ahaan hantida uu haysto waxaa lagu qiyaasaa 175 milyan oo doolarka Maraykanka, waana mid ka mid ah jilaayaasha ugu qanisan koonfurta Indiya iyo sidoo kalena jilaayaasha ugu fiican xagga jiliinka marka loo fiiriyo dhankii koonfurta Indiya. Guud ahaan saaxiib intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa warbixintii aan ugu hadlay jilaaga caanka ee Ram Charan iyo xaqiiqooyin daahsoon oo u gaar ahaa. Intaan warbixin xiise leh oo sidaan oo kale dib uu kulmi doono, anigoo Cabdisalaan Iimaan oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo.